Habeen wanaagsan dhegeystayaal, meel kasta oo aad joogtaan kusoo dhawaada warka habeennimo ee Raadiyaha Wadaag. Qodobada aad maqli doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo ayaa ka tacsiiyey geerida ku timid madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland. Booliiska Kenya ayaa ka hadlay ganacsado Soomaaliyeed oo nolol iyo geeri lagu la'yahay. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo shaaciyey inay baarayaan kiiska Rumaan Cabduqaadir. Wasiirka shaqada wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha oo maanta si rasmi ah xilka ula wareegay. Madaxda maamul goboleedyada oo intooda badan soo gaaray magaalada Muqdisho. Qaramada Midoobay oo soo dhaweysay shirka lagu wado inuu dhex maro madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada. Puntland oo war ka soo saartay geerida ku timid madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland. Faahfaahino dheeri ah oo kasoo baxaya dil ka dhacay magaalada Muqdisho. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda Lubnaan oo iscasilay.
Wadajirku waa wada noolaasho.
Wada noolaashuhu waa inaan la kala maarmin.
In aan la kala maarminna waa inay wax naga wada dhexeeyaan.
Wax kastaba way naga dhexeeyaan, aynu wada lahaano.
Waana Wadaag Radio oo ku leh nala wadaag wakhtigaaga.
Nagula wadaag wanaag iyo waxsan sheeg.
Wadaag FM.
Radio Wadaag waa wehelkaaga iyo wakhtigaaga.
Wadaag FM.
Wadaag Radio.
Wadaag FM.
Waa 20-ka bisha shanaad 2021-ka, habeennimo Khamiis ah, Jimcana ay soo galayso. Kusoo dhawaada warka Raadiyaha Wadaag oo dhammaystiran. Madaxweyne Farmaajo ayaa ka tacsiyeeyay geerida ku timid madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland. Qadar Xuseen Axmed ayaa warkan ku eegaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu ka tacsiideeyey geeridii ku timid madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland Jenaraal Cabdisamed Cali Shire uu ku geeriyooday magaalada caasimada ee Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa uu tilmaamay in marxuum Cabdisamed Cali Shire uu kaalin mug leh kasoo qaatay geedi socodka dowladnimada Soomaaliya iyo kan dhismaha dowlad goboleedka Puntland. Marxuumka ayaa ka mid ahaa saraakiishii ciidanka xoogga dalka xilligii dowladii dhexe ee Soomaaliya, isaga oo noqday taliyaha ciidanka daraawiishta ee Puntland iyo madaxweyne ku-xigeenkii saddexaad ee soo mara maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Ina lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Marxuum Cabdisamed Cali Shire waxa uu ahaa oday Soomaaliyeed oo ay ku weyn tahay dowladnimada dalka iyo dib u soo celinta. Alle waxaanu uga rajeynayaa inuu hoygiisa ka yeelo Jannatul Fardiisa, samir iyo iimaan uu inaga siiyo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si gaara uga tacsiideeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Mudane Axmed Cilmi Cismaan Crash, bulshada Puntland, gaar ahaan qoyska iyo ehelada uu ka geeriyooday. Allah u naxariistay marxuumka. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa dhankiisa tacasi tiraayeen lagu diray ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Puntland ee uu ka baxay madaxweyne ku-xigeenkii hore ee maamulkaasi Jenaraal Cabdisamed Cali Shire. Waxaan qoyska, asxaabtiisa iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed uga tacsiideynayaa geerida Allah u naxariistay madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland Cabdisamed Cali Shire. Marxuumka oo ahaa jenaraal ka tirsanaan jiray ciidanka xoogga dalka waxa uu door wanaagsan kasoo qaatay difaaca qaranka, isagoo sidoo kale ka mid ahaa aasaasayaashii Puntland. Marxuumka Jannatul Firdowsa Allaha ka waraabiyo, ehelkiisana samir iimaan Allaha ka siiyo, ayuu yiri ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble.
Booliska Kenya ayaa wuxuu ka hadlay ganacsado Soomaaliyeed oo nolol iyo geeri lagu la'yahay. Maxamed Cismaan Nuur Golden ayaa warkan ku eegaya.
Bashiir Maxamuud oo ah ganacsade Soomaaliya ayaa muddo toddobaada la la'yahay meel uu jaan iyo cirib dhigay, balse 2 maalmood ka hor duleedka magaalada Nairobi laga helay gaari la rumaysan yahay inuu yahay kiisa oo la gubay. Bashiir oo ah Soomaali Amerikan 35 sano jir ah ayaa ilaa hadda lagu hayn nolol iyo geeri. Ninkan oo ay qareennadiisa ku sheegeen inuu yahay qof furfuran ayaa waxaa la sheegay in kiiska uu xujo ku noqday xitaa booliiska baaraya. Taliyaha booliiska xaafadda Kabete ee magaalada Nairobi, Faransiis, ayaa u sheegay warbaahinta maxalliga inay su'aalo weydiinayaan dhowr qof oo markii ugu dambeysay xiriir la sameeyey ganacsadahan injineerka ah. Cabdulaahi Xasan oo ah qareenka Bashiir ayaa BBC da u sheegay in markii ugu dambeysay ee ganacsadahan la arkay ahayd 13-kii bishan Mey, markaasoo kaamiradaha waxduuba laga arkay isagoo xilli maqriba kasii baxaya maqaa'id lagu magacaabo Miyeela. Mar ayuu isku dayay inuu xaaskiisa waco, wuu ka go'ay teleefoonka, way walwashay. Marka waa la raadiyey, 2 maalin dhan ayaa la raadinayey. Kadib waxaa la helay sawiro laga soo qaaday gaari nooca Range Rover ah Oo lagu gubay meel Kibuuka la dhaho, markaas ayuu walwalna galay, ayuu yidhi qareen Cabdulaahi. Waxa uu sheegay in arrintaasi ku wargeliyeen dowladda Kenya iyo safaaradda Maraykanka ee Nairobi. Qolofka gaariga ee la rumaysan yahay inuu leeyahay Bashiir ayaa islamarkii laga qaaday goobtii lagu gubay, sida uu sheegay qareenka. Booliska ayaa sidoo kale baaraya sida loo gubay gaariga Bashiir 3 maalmood kadib markii la waayey, islamarkaana sida loo qaatay qolofka gaariga wax ka yar saacad markii uu sargaal boolis ah oo ka socday saldhigga Kibugu uu booqday goobtaasi. Qareenka ayaa BBC da u sheegay in la qariyay wax walba oo lagu ogaan karo, balse ay ka hor sugayaan lana shaqaynayaan dowladda Kenya iyo safaaradda Maraykanka. Wuxuu Bashiir ku tilmaamay inuu ahaa nin aad u fiican oo dadaal badan, islamarkaana ku guda jiray howlaha dhismaha, isagoo mashaariic waaweyn ka haystay dowladda Kenya. Bashiir ayaa labadii sano ee ugu dambeysay ku sugnaa Kenya, isagoo hadba safar aadayey kadibna imaanaya dalka, sida uu sheegay qareenkiisa.
Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa shaaciyay inay baarayaan kiiska Rumaan Cabdiqaadir. Maxamed Ibraahim Axmed Dalnuurshe ayaa warkan ku eegaya.
Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa sheegay inay baaritaan ay ku sameynayaan kiiska marxuumad Rumaan Cabduqaadir Maxamuud oo ahayd 14 sano jir kuna dhalatay magaalada tan Muqdisho, taasi oo ay ku dhacday risaas bistooladeed. Ehelada marxuumadda ayaa u sheegay hogaanka baarista dembiyada inaysan jirin wax risaas ah oo ay isku fakisay gabadhooda, balse lagu fakiyey. Waxaana saraakiisha hogaanka baarista dembiyada ay xuseen inay baarayaan arrinta siday u dhacday, islamarkaana natiijada ka soo baxdo baarista kiiska ay la wadaagi doonaan ummadda iyo eheladeeda. Falkan ayaa ka dhacay xaafadda Suuqbacaad ee degmada Yaaqshiid, waxaana durbaba meydka marxuum Rumaan Cabduqaadir la sheegay hogaanka dembiyada baarista CID da inay la wareegeen. Arrintan ayaa meesha ka saarayso warar lagu faafiyey baraha bulshada oo lagu sheegay in ay isku fakisay bistoolada marxuumadda iyadoo iska duubaysay muuqaal.
Wasiirka cusub ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdiwahaab Ugaas Khaliif Xuseen, ayaa maanta si rasmi ah xilka ugala wareegay wasiirkii hore ee wasaaradda Durhaan Axmed Faarax, kadib munaasabad ka dhacday xarunta wasaaradda uu goobjoog ka ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed. Xafladda waxaa kale oo ka qayb gala wasiir ka tirsan xukuumadda, wasiir ku-xigeenno, wasiiro dowlayaal, xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka, howlwadeenada wasaaradda iyo mas-uuliyiin kale. Wasiirkii hore ee wasaaradda ahna wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Durhaan Axmed Faarax, ayaa sheegay in muddadii uu joogay xafiiska uu dadaal badan ku bixiyey sidii sare loogu qaadi lahaa howlaha wasaaradda, wuxuuna soo hadal qaaday in shuruuc dhowr ah oo muhiim ah oo dalka laga hirgeliyey, kuwo kalena la ansixiyey. Wuxuu intaa ku daray inuu wasiirka cusub kala shaqeyn doono sidii horey loogu sii wadi lahaa shaqooyinka ay ka qabanayaan wasaaradda. Waxa ay ii tahay sharaf in aan ka qayb ahaado taariikhda wasaaradani, ayuu yiri wasiirkii hore Durhaan Faarax, oo intaa ku dardaarmay: muddadii aan hogaaminayay wasaaraddan waxaan ku dadaalay inaan dhiso hay-ado gudan kara waajibaadkooda qaran ee loo igmaday. Wasiirka xilka la wareegay ee Mudane Cabdiwahaab Ugaas Khaliif Xuseen ayaa sheegay in wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada in lafdhabar ay u tahay horumarinta bulshada iyo dowladnimada, wuxuuna u mahad celiyey wasiirkii hore dadaaladii uu bixiyey, horumar ballaaranna uu wasaaradda ka gaadhsiiyey. Waxaan dadaal ku bixinaynaa sidii horey aan ugu sii wadi lahayn wasaaradani muhiimku ah bulshada Soomaaliyeed. Waqtiga aan haysano waxaan xoogga saari doonaa dardargelinta howlaha wasaaradda, ayuu yiri wasiirka cusub ee shaqada iyo arrimaha bulshada Cabdiwahaab Ugaas Khaliif, oo sidoo kale u mahad celiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha, wuxuuna sheegay in dadaalka ay wadaan ay sii labalaabi doonaan. Madaxda maamul goboleedyada dalka ayaa intooda badan soo gaaray magaalada Muqdisho. Qadar Xuseen Axmed ayaa warkan ku eegaya.
Magaalada Muqdisho waxaa maanta soo gaaraya qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada dalka ka jiro si ay uga qayb galaan shirka wadatashiga doorashooyinka ee ka furmi doono magaalada caasimada ee Muqdisho. Xalay ayaa waxaa magaalada Muqdisho soo gaaray madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo ka yimid magaalada Gaalkacyo, madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya oo maanta soo gaaray Muqdisho, halka duhurnimadii maanta uu Muqdisho yimid madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo hadal kooban siiyey bahda saxaafadda ayaa waxa uu sheegay in Muqdisho uu yimid sidii horey loogu sii socodsiin lahaa dalkana doorasho uga dhici laheyd, isagoo rajeeyey sida ugu fiican uu shirka kusoo dhammaado kana soo baxo natiijo wanaagsan. Sidoo kale waxaa la filayaa in magaalada Muqdisho ay soo gaaraan madaxweynayaasha Puntland iyo Hirshabeelle si ay uga qayb galaan shirka wadatashiga doorashooyinka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ayaa dhowaan shirka looga hadlayo arrimaha doorashooyinka waxa uu ku casuumay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada, kaas oo la qorsheeyey inuu furmo maanta oo Khamiisa, balse ay u muuqato inuu dib u dhacay maadaama weli qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada aysan soo gaarin magaalada caasimada ee Muqdisho. Si kastaba, shirka wadatashiga doorashooyinka ee ka furmaya magaalada Muqdisho ayaa waxaa isha ku haya shacabka Soomaaliyeed, saamiliyada siyaasadda ee dalka iyo beesha caalamka, maadaama muhiim uu yahay doorasho ka dhacda dalkan Soomaaliya.
Qaramada Midoobay ayaa waxay soo dhaweysay shirka lagu wado inuu dhex maro dowladda goboleedyada iyo maamul waa madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada. Maxamed Cusmaan Nuur Golden ayaa warkan ku eegaya.
Qaramada Midoobay ayaa soo dhoweysay shirka madaxda dowladda, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir uga furmaya magaalada caasimada ee Muqdisho, kaasoo looga hadlayay arrimaha doorashooyinka. Qoraal kooban oo ka soo baxay xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in bahda Qaramada Midoobay ay arrimaha shirka kala hadleen ra-iisul wasaaraha iyo madaxda dowlad goboleedyada, waxayna ugu baaqeen hogaamiyaasha Soomaalida inay isu tanaasulaan. Qoraalka ka soo baxay Qaramada Midoobay ayaa u qornaa sida tan: Bahda Qaramada Midoobay ee Soomaaliya waxaa sharaf u ahayd inay la kulanto ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble iyo madaxda xubnaha ka ah federaalka maalmii lasoo dhaafay. Waxaan ku dhiirigelinay dhammaan hogaamiyeyaasha Soomaaliyeed inay si daacadnimo leh uga qayb galaan shirka Muqdisho ka dhacaya si dhaqso loogu heshiiyo hirgelinta doorashada. Tanaasul iyo is-afgarad ayaa loo baahan yahay si Soomaaliya ay horey ugu sii socoto ugana faa'iidaystaan dhammaan dadka Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaare Roble iyo madaxda kale ee Soomaaliyeed waxay haystaan taageerada Qaramada Midoobay ee ku aadan guulaysiga shirka wadatashiga qaran ee doorashooyinka ee ay Soomaalida hogaaminayso.
Halka aad warkaasi kala socotaan waa Raadiyaha Wadaag. Markaana akhbaaraadka dibadda. Wasiirka arrimaha dibadda Lubnaan ayaa iscasilay. Wasiirka arrimaha dibadda Lubnaan Jarmel Wehbi ayaa iscasilay kadib markii uu sheegay hadal ka careysiiyey Sacuudi Carabiya, xilli Bayruut oo ay dhaqaalo xumo haysato iskana ilaalinayso khilaaf diblomaasi oo ay la yeelato dalalka ku yaala Khaliijka ee hodanka ah. Wehbi ayaa Isniintii dood ka qeyb ka baxday telefishinka ka sheegay in soo bixitaanka Daacish ee gobolka ay ka shaqeeyeen dalalka Khaliijka, taasi oo dhalisay in safiirada Lubnaan ee dhowr dal loo yeero. Hogaamiyaasha Lubnaan ayaa kadib iskugu dayayay inay qaboojiyaan xiisadda, waxaana Wehbi oo 67 sano jir ah uu bayaan kooban oo uu soo saaray kadib kulan uu la qaatay madaxweyne Michel Aoun uu ku sheegay inuu codsaday in xilka laga qaado. Guud ahaan warka aad kala socoteen Raadiyaha Wadaag waa naga intaa.